Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Daalacan Media. Daawadayaal, meel kastoo joogtiin, waxaan dileynaa kula wanaagsan. Xubinteen waxaan kusoo qaadanaynaa Turkiga oo laga furi doono isbitaal adkeysi u yeelan kara dhulgariirka. Magaalada ganacsiga ee Istanbul ee dalkaasi waxaa la filayaa in sida dhaqsaha badan looga furo isbitaal uusan wax u dhimi karin ruuxanka ka dhasha dhulgariirka. Injineerada dhismaha ee Turkiga waxay dib u dhisayaan dhismaha isbitaalka tababarka iyo cilmi baarista ee loo yaqaano Ukumeydani oo ku yaala magaaladaasi, si uu isbitaalkaasi u noqdo mid aysan wax u dhiman karin dhulgariirka. Bangiga Horumarinta Islaamka ee IDB ayaa la sheegay inay bixinayaan qarash dhan 158.9 milyan oo yuuro oo u dhiganta 174.9 milyan oo dollar si loogu fuliyo mashruuca dib loogu dhisayo isbitaalkaasi. Waxaa la sheegay in isbitaalkaasi loo dhisayo nidaam casri ah oo suurtagelin karta in howsha caafimaad ay sii socdaan haddii uu dhulgariir ka dhaco Istanbul iyo in taageero daaweyn la siiyo dadka ku dhaawacma. Ku-xigeenka madaxa daaweynta isbitaalkaasi, Doctor Ismaaciil Koyoturk, ayaa sheegay in dhismaha isbitaalkaasi haatan duug yahay, loona baahan yahay dhismo cusub oo awoodi kara inuu adkeysi u yeesho masiibada dabiiciga iyo dhulgariirka. Waxuu intaas ku daray in isbitaalka Okumeydani maalin kasta lagu daaweeyo 10,000 oo bukaan ah. Isbitaalkaasi oo ka kooban 14 dabaq ayaa la sheegay inuu haatan dhismihiisa maray heer gabagaba ah, lana rajeynayo in albaabada loo furo bisha Febraayo ee sanadka soo socday 2020-ka. Waxaa kaloo isbitaalka lagu kordhin doonaa 876 sariiro cusub, waxayna tirada sariiraha guud ee loogu talagalay bukaanada inay seexdaan la gaarsiin doonaa 1684 sariir. Magaalada Istanbul waa magaalo nugul dhulgariirka, iyadoo gudaha dalka Turkiga ay ka dhaceen 100 dhulgariir oo waaweyn oo halbeegoodu ahaa 6.0 Richter scale tan iyo qarnigii lasoo dhaafay. Daawadayaal.